Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Waa dalka Netherland, guddoomiyaha jaaliyadda dalka Netherland ee Holland, guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland, oo aanu doonayna xadhig jarkii xafiiskoodii cusbaa maanta ay usoo wareegeen in uu bilaabo oo xafiiskii furo. Guddoomiye, kusoo dhawow oo noo fur xafiiskii cusbaa maanta, insha Allah bidillahi kariim.
Guddoomiyaha jaaliyadda dalka Holland, Mubaarig Abshir Calanle, iyo sidoo kale mas-uuliyiinta jaaliyadda iyo marti sharaf kale ayaa si wada jira xadhigga uga jaray markii ugu horreysay 30 sanno xafiiskii ugu horreeyey ee ugu baaxadda ballaadhna ee jaaliyadda reer Somaliland ay ku yeeshaan dalka Holland. Mubaarig oo ah guddoomiyihii dhowaan loo doortay jaaliyadda dalka Holland ayaa ah wiil aad u firfircoon, islamarkaana juhdi dheer iyo dadaal dheer geliyey sidii uu hana qaadi lahaa, islamarkaana uu fur lahaa xafiiskan baaxaddiisu intaas leeg tahay, islamarkaana ay ugu xidhnaan lahayn dhammaan jaaliyadda reer Somaliland ku nool dalka Holland. Furitaankii xafiiskaasi jaaliyadda dalka Holland ee reer Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta jaaliyadda, ugu horreeya guddoomiyaha jaaliyadda reer Somaliland dalka Holland, Mubaarig Abshir Calanle, sidoo kale ganacsata, aqoon-yahano iyo haldoorka reer Somaliland ku nool dalka Holland, gaar ahaan mas-uuliyiinta jaaliyadda reer Somaliland dalka Holland. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee dalka Holland, Mubaarig Abshir Calanle, oo isagu ah guddoomiyaha rasmiga ah ee jaaliyadda reer Somaliland dalka Holland. Waxaanu ka warbixiyey xafiiskan, isagoo bulshada reer Somaliland ugu baaqeen gacmaha la isqabsado si horumar loo gaadho. Waxaanu yidhi:
Waa xafiiskii jaaliyadda Somaliland waddankan Holland. Muddo 33 sannadood ahayd oo Somaliland jirtay, waa xafiiskii koowaad ee laga furo waddanka Holland. Waxa aynu ugu shaqaynaynaa dalkeena iyo dadkeenaba haddii Ilaahay ka dhigo. Maanta wixii laga bilaabana dadkoo dhan buu u furan yahay. Kaat waxaan halkan uga hambalyaynayaa dhammaan jaaliyadda reer Somaliland ee dalkan Holland ku nool iyo inta kasoo qayb gashay furitaanka xafiiskan maanta. Waxaan ugu hambalyaynayaa wadaan tahay. Waxaan leeyahay, horta inagu cidna dagaal kulama jirno. Qof kastaaba waxa weeyaan qofkii reer Somaliland ee wax qabanaya, jaaliyad kastaba ha ahaatee, waa loo baahan yahay. Waxaa loogu baahan yahay waxa weeyaan qof kastaaba hadduu hal findhicina meel ka taago jaali oo dee magaca Somaliland ku qabto, wuxuunbay taraysaa.
Intaas kadib marti sharaftii kala duwaneed ee halkaasi ka soo qayb gashay ayaa ka hadlay kuna ammaanay guddoomiyaha jaaliyadda reer Somaliland dalka Holland, Mubaarig, dadaalka uu sameeyey iyo xafiiska uu furay, iyagoo dhammaan bulshaweynta reer Somaliland ku dhaqan dalka Hollandna loogu baaqay in jaaliyadda ay u daba fadhiistaan, xafiiskanna shaqaduu qabanayo lala garab istaago. Waxayna yidhaahdeen:
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa jaaliyadda dalka Holland xafiiskan cusub ay maanta xadhigga ka jarayaan, anigoo ku hadlaya afka guddoomiyaha dhalinyarada ee waddanka Holland. Markaa waxaan leeyahay, guddoomiye, Ilaahay ha kugu asturo xilka. Maxaan idhahdaaye, dii Allahu ka dhigo kii guula ka keena, Allaha kaa dhigo. Waanan kula shaqaynaynaa insha Allah, waanu ku garab taagannahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan dadkan isugu yimi madashan aanu caawa joogno oo ujeedkeedu tahay annagoo maanta la furayey xafiiskii jaaliyadda Somaliland ku lahayd dalkan Holland, oo xafiis cusuba ahaana taa xafiis taariikhaha geli doona insha Allah bidnillahi kariim, ahaana xafiiskii ugu miisaanka cuslaa ee laga furo dalkan Holland ee laga hirgeliyey ee jaaliyaddu furto. Halkan waxaa nala jooga guddoomiyihii jaaliyadda Somaliland, Abshir Mubaarak Abshir Calanle, iyo xubno kale oo reer Somaliland oo jaaliyadda ka tirsan. Marka dhammaan waxaan ogeysiinaynaa dadweynaha reer Somaliland ee ku dhaqan dalkan Holland inay hoos yimaadaan oo kusoo xidhmaan jaaliyadan cusub iyo xafiiskan cusub ee aanu furay, iyadoo ka wakiil ahaan doonta dadweynaha Somaliland ku nool dalkan Holland. Waxaanu leenahay kama ogaan oo ka maqnaan, ooy ooy yaana ku dhaafi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa oo aan u hambalyeynayaa xafiiskan cusub ee guddoomiyihii jaaliyadda Somaliland uu furay ee aan hore uga jirin waddanka Netherland, oo ah guul usoo kordhay dhammaanba Somalilanderka waddanka ku nool. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ee guddoomiye. Ilaahay xilkaa ha kugu asturo, annaguna biidnillah waan kugula shaqayn doonaa. Waxaan salaamayaa dhammaan sharafta kale oo ugu horeeya odaygaygii oo dowladdii Somaliland maanta nooga yimi. Waxaan leeyahay isku duubnaan, midnimo iyo wada shaqayn fiican biidnillaah. Guddoomiyahana waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa kugu asturo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Halkan maanta odayaasha, guddoomiyaha, ganacsatada, waxaanu isugu nimi haweenka inaanu xafiiskii jaaliyadda Somaliland aanu furno. Guddoomiyaha waa nin howlkara, waa nin mujaahid dhalay, in badan tacab soo geliyey. Ilaahay subxana wa tacaala xilkaa ku asturo. Xafiiskana xafiis khayr qaba Allaha ka dhigo. Bishii Ramadaan buu la kowsaday, khayr buu la kowsaday. Waa nin tacab badan soo geliyey dalkan intuu joogay, dhalinyarada ku cadcadayd, naftoodiiyo maalkoodaba soo geliyey.
Dhankiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay Amiir Maxamed oo si adag u difaacay guddoomiyaha jaaliyadda reer Somaliland dalka hore, Mubaarig Abshir Calanle, isagoo ku eedeeyey inay jiraan dad been abuur oo sheeganaya guddoomiye magacyo aan rasmi ahayn. Balse Amiir Maxamed ayaa waxa uu sheegay in guddoomiyaha rasmiga ee jaaliyadda reer Somaliland dalka Holland ay doorteen inuu yahay Mubaarig Abshir Calanleh, xafiiskii jaaliyadda reer Somaliland dalka Hollandna uu kanu yahay, soo ugu baaqay bulshadu inay isku duubnaato.
Waxaa jirta Ramadaantu markay dhammaato ayaa shahaadiinta la soo daayaa. Dad iska maaragtay markay may soo dhowaato caalqalalkiciyo oo maaragtay hadal badan shuba. Waxaanu leenahay guddoomiyaha rasmiga ee waddanka Holland waa Mubaarak Abshir Calanle. Xafiiskana mid khayr qaba Allaha ka dhigo.